Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isbaaro u taalay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo ay ku fureen gaadiid ku safrayay waddadaasi. Waxaana la sheegay in dhaawac uu ka soo gaaray mid ka mid ah rakaabkii gaariga rasaasta ay ku fureen ciidamada isbaarada u taalay. Mid ka mid ah darawaliinta kaxaysa gaadiidkaasi ku safrayay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in isbaarooyin aada u tiro badan ay soo dhigteen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya waddadaasi, waxaana uu ka warbixinayaa dhacdada siday u dhacday. Darwalkan ka mid ah darwaliinta kaxaynaysay gaadiidka ka howlgelayay gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir ee ku safrayay waddadaasi, asigoona baaq u jeedinayo madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, inuu wax ka qabto dhibaatooyinkan soo laalaabtay ee gaadiidleyda lagula kacayo maalmihii lasoo dhaafay.
Niyow, calaa kulli xaal, annaga baabuuradii safarka Jalalaqsi ay jirtaan nahay. Markaan Qalimow soonihiisa marayno, niman mooto wata ayaan nasoo ceyrsaday. Markayna daba imaadeen, xabada nagu fureen. Niman adiga kolley un oo lacalin oo mootoole iyo nin oo dable oo qoriga wato ahay. Markii xabadda waxay samayn lahayn, markii xabadda nagu fureen oo ninkaan nimaa ku dhaawacmay baabuurkii saaran ninka dushii, marka asagoo dusheedu fadhiya xabadii ay ku dhacday. Markay arkeen waa naga carrin, dib ay u noqdeen. Laakiin nimanka Qalimow ay kasoo baxeen, reer Qalimow ay ahaayeen. Cid kaloo laga wareysanaana ma laha, ciidanka Qalimow degan ay ahayn. Haa, Qalimow ay baabuuradii dhan tagtay, mootada nimankii watay. Calaa kulli xaal, waa nagala qariyey. Meeshii ay galeen, raadkooda meeshii oo galay nimankaas. Laakiin nimanka wa tuutama wadan, darsibillah caadi iska wateen. Ciidamada dowladda gacanta ku hay ma jirto. Isbaarada mauba soo marin ba annaga. Isbaarada macaamilaan lahayn, annagoo baadiyaha marayna iskala macaamili jirnay. Marka waa leexanaynaa meeshii idoo isku ogana ka leexanaynaa iyo waaya waa lagu ballamay. Markii dambena moostaan oo socotaa noo timid, baabuurta qaar ay ceysatay waa gaari waysay, anaa ku soo xigay, xabada ay nagu furay maba. Waxaan ku ogaanay meeshay kasoo baxeen nin kaloo dabli ay joogi kara male. Meesha ciidankii xerada dawladda ay ku noqdeen. Markii baabuurka la xabadeey, mootada ay aragtay, waa raadinay ciidankii dawladda meeshiisa ay galeen. Haa, gobolka u gudbiyayna arrintaan. Kolley raggii oo waxaan geyso joognaa. Calaa kulli xaal, dacwadayna socoto. Baabuurtii laqsi oo 30 baabuur gaariisana meesha waa joogtaa. Waa annaga isku daba maqan, waxay sugaynina meesha hadda aan sugayna, iyaga akhbaarka sugayna, macal guddoomiyaashii oo gaadiidka iskaashatada loo qaadan andhehe Xamar baabuur noocaan saarna u kareynay, meeshuu jiraa. Kolley hadda xaaladiisa kale warka ma hayno. Dhibaatadaas ciidamada dawladdaa soo celceliniyo, dhibkaasaa soo celiyay. Maamul darrada meesha ka jirtaa jirta, maamul darrada iyo raggaas oo macnaha waxba qabanayn. Calaa kulli xaal, wax isbaara oo tarikoob oo la koobi kara malaha. Nin walba dantiisa wataa, laamiga soo qori dhigtay.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ku soo laabtay gaadiid aada u tiro badan oo ku safreeyay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, kuwaasoo cabsi xoogan ka muujiyey rasaasta ay ciidamada dowladda ay furayaan oo isbaarooyinka soo dhigtay waddadaasi. Dhowaan ayaed markii mid ka mid ah askarta ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku toogtay mid ka mid ah darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowaan maxkamad ee xukun ay ku riday. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.